Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shariifo Maxamuud Rooble, ahna waalidkii dhalay gabdhihii qarxii Ex Control Afgooye. Laba gabdhood ayaa igaga jiray, mid waa iga dhimatay, midna waa garaabo. Ayaa dhanaa jajabnay, caagagaa la geliyey. Dowladda Ankara ayaa noo fidisay caafimaad. Markay noo fidisay, lugihii caagagay geliyeen, maxay ahayd, aad ay noola tacaamuleen, balse Ilaahay qadartiisa weli ma aysan ka kicin gabdhihii. Waxaana la yidhi muddo 30 berina inaana albaabka aanaan ka bixin. Annaga muddo 33 beriya albaabka kama aanan bixin, waayo ilmaha saxaradana ka qaadnaa, kaadidana ka bedelnaa, waayo wax annaga oo maaragta noo maqan ama ehel noo degana meesha ma joogaan. Haddaba qoladii safaaraddaa saakay noo timid xalay goor dambe, waxay tiri ilaa ilaa tigidkiin wuu inii go-an yahay, waana bixaysiin, mana kasoo celin kartiin. War saaka markii aan ku celina dhakhtarkii aan u tagnayna, wuxuu nagu yiri gabdhahan waxay u baahan yihiin baxnaanin oo banaanka inta loo baxsho la keeno, howlahooda ay ku gutaan ilaa muddo 6 bilooda. Gabdhahan cagahooda ku istaagina macquul ma aha inay foorarsadaan lugahooda, xataa waxaa saaran laba laba barkin, ma garatay? Bararaa laga ilaalina, way bararan yihiin. Haddaba qaaraa dhuuxooda socdaa. Ma kula tahay in ilmahan la bixin karo? Haddaba qof ilmihii ka mid ah ama labadoodiiba arka qof la bixin kara inay tahay in kale. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh, haddii ay noo maqan tahay oo ayno aan u nahay annaga rayidkeedii baaba'sanaa ee dhibaataysanaa ee maxay ahayd dhibaatada ay rabto inay nala wadaagto, sida ugu degdegsiyaha badan arrintan waxaa ka qabato. Annaga aad iyo aadaan u murugaysanahay, dadna waa soo duugay, dadna waa kuwaanaa istaalada ii saaran. Aniga ahaan ilaa hadda qalbigayga ma joogo. Haddii caafimaad layga rabo ama niyadsamo layga rabo, dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanayaa sida arrintan deg dega inooga soo gaara Madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu ah Nasra Xasan Xuseen oo ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka walaasheed Farxiye Xasan Xuseen. Farxiye xaaladeed aad bay u liidataa, waa qof iska xanuunsan, xanuun daran baa haayo. Maantana waxaa noola sheegay inuu tikidka noola gooyay oo Muqdisho nagula celinayo. Marka takhaatiirtana waxay dhaheen haddaa wareysanay, gabdhahan xaaladooda aad ay u liidataa, haddii magaalka isbitaalka wax ka baxsan oo degtiin guriga kusoo naqnaqi kartiin ilaa dhowr bilood. Safaaraddii aa noo imaaday, marka waxay dhaheen tigidhaa niila gooya, baa niila celinayaa. Marka madaxweynaha sharafta leh waxaa ka codsanaynaa inuu xaaladeena dib u eego oo gargaar caafimaad noola fuliyo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magaceeda ah Nimca Xuseen Xasan oo ka mid ah jaaliyadda degan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan ka mid ahaa dadkii dhaawac walaalihin laga keenay magaalada Muqdisho kusoo booqan jiray cisbitaaladan. Sida hadda aad sawirka ku aragteenba, bukaanku waa bukaan weli aada u liita. Annagoo xaaladooda caafimaad ka welwelsan ayaa hadda waxaa noo soo yeerta xaaladda ugu adag oo ah dadkan ay safar u yihiin magaaladii laga keenay, go-aankaasna ay qaadatay safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga. Markii aan weydiinay qolada isbitaalkan, waxay yidhaahdeen wasaaradda caafimaadka Turkiga ayaa loo sheegay in dadkan la celin karo. Dee kolley kolley dadkan waxay marka horeba u yimaadaan caafimaad, haddii caafimaadkooda helaana meeshay ka yimideen waa lama huraan inay u noqdaan, laakiin ma yihiin waa sababta meesha taalo dad noqon kara ama lugahooda ku socda ama caafimaadkooda uu kasoo fiicnaaday? Waa maya. Marka dhakhtarkii hayay faylashooda wuxuu sheegay inay u baahan yihiin weli baxnaanin, laakiin ay go-aanka qaadatay safaaradda Soomaalida, ay halkaas tageen ayagoo yidhaahdeen ha ku dhammaystaan Soomaaliya. Marka kolley kolley cid walbo arrintaa wax ka qaban karta ama ay qusayso ama aan wax ka bedeli karta, waxaan rajeynaynaa inay wax ka bedesho ay xaaladan dib u eegid ku sameeyaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.